كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 49aad, qeybtii labaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Maalmihii u dambeeyey waxaynu kusoo guda jirnay siyaabaha marka ubadka loo dhisayo cibaadadooda. Marka waxaynu kasoo wadanay markaynu ku jirnay qeybaha marka ay ugu horeyso salaadu. Casharkii kale wax ka waramaya marka ubadka iyo masaajidka. Maanta waxaynu ka warami doonaa insha Allah siyaabaha ubadka markaa loo jecleysiyo, marka loo dhiso qeybta markaa soomka. Soomku waxay ka mid tahay markaa tiirarka marka islaamku uu ku dhisan yahay ama uu ku taagan yahay. Ubadkana waxay markaa ka caawineysaa sidii markii hore dee salaaduba ay uga caawineysay, oo Ilaahay subxaana watacaala waa maxay dee ku-xidhnaanshihiisa iyo waa maxay addoonkaa yar ee ilmaha yar, yacni isagoo gaajadii hayso oo haddana cuntadii uu ka fogaanayo, isagoo haddana waa maxay dee haraadka u hayo haddana uu biyihii ka fogaanayo. Sidoo kale ilmaha yar waxay ka caawinaysaa, ay baraysaa markaba yacni sabirka iyo dulqaadka iyo aday iyo waa maxay adkeysiga marka ayuu ku baranayaa. Marka sanadka haddaba waxa la yihahdaa ama xilliga marka ubadka soomka, yacnaa xilli la amraya miyaa jira sida salaadii oo kale, waqtigee marka ayuu noqonayaa? Sidaynu markaa wada ogsoonahay, yacni takliifka ama waajibka ubadka xilliga la saaro waa xilligay markaa qaangaadhka noqdaan sharci ahaan. Rasuulku waa tuu lahaa waa maxay yacnaa saddex qof waa laga kor qaaday marka qoritaanka ama qalimka. Waxaa ka mid ahaa marka ilmaha yar, ilaa intuu markaa waa maxay ka qaangaadhayo marka waxba lama saarin, marka waxna marka lagama rabo. Marka waxaa la yidhaahdaa marka soomka la joogo, iyagoo Ilaahay takliif waxba aanu saarin, haddana oo waa maxay da gaarana aan soomka loogu xadayn maayo, oo la oran maayo ilmuhu markuu 7 jir gaaro, 8 jir gaaro, soomki waa maxay ha lagu dhiirigeliyo ama ha lagu tababaro. Ee waxaa la yidhaahdaa yacni waa maxay yacni idaa daaquhu, marka yani xilligay marka iyagu awoodaan, ee xilligay marka iyagu marka waa maxay ay karaan marka ay awoodi karaan. Waayo dee soomku wuu ka adag yahay marka waa maxay xaggii sidii waa maxay salaada oo kale, marka waxyaaba badan buu kaga duwan yahay, wuuna ka culus yahay. Marka sida fudud ee ubadka marka waalidka waa maxay xilliyada ama waqtiga, waxaa laga yaabaa ilmo 10 jir ah ama 9 jir oo dee qof weyn aan soomi karin baa laga yaaba ay ku adkaato. Marka xagga xadidka iyo waqti la xadidayaa ma jiro. Marka waxa la yaaba waalidka ubadka dhalay ayaa markasta iyagu dee ilmahan yacni tamartiisa iyo awoodiisa iyo daaqadiisa intay tahay ayay markaa garanayaan, iyagay markaa ku xidhan tahay. Xilligay markaa arkaan ilmahan inuu waa maxay soomkeeda soomi karayo, waa maxay uu la qabsan karayo, uu samayn karayo, ayay markaa waa maxay uga bilaabayaan. Markaa qeyb saddexaad waxaynu eegi doonaa balada saxaabadii iyo ihtimaamka iyo muhimka ay siin jireen ubadkooda si marka ay soomka waa maxay ugu tababaraan. Xadiiska markaa uu soo saareen Bukhaari iyo Muslim ay markaa werinayso saxaabiyadii markaa Rubeeca binti Mucawad, waxa ay markaa leedahay rasuulka Ilaahay ayaaba mataqaanaa wuxuu u diray saxaabadiisii qeyb ka mid ah markaa maalintii soomkii Cashuuro ah ayaa markaa tuulooyinka magaalada Madiina u dhow ayuu markaa u diray. Markaa saxaabadu waxa ay lahaayeen yacni qofkii waa baraystay oo isaga waa maxay sooman soomkii Cashuura, soomkiisa waa maxay iska sii wato. Marka yowmul Cashuura waa maalintii Nabiyullaahi waa maxay Muusa Ilaahay waa maxay u badbaadiyey. Marka nabiga wuxuu amray maxay in la soomo sunnaha markaasi marka loo soomo maxay gargaar ugu noqoto. Marka waa maxay nebigu markaa saxaabadu waxay lahaayeen qofkii soomkiisa saaka u soomanay yowmul Cashuura iska sii wato, kii kale markaa waa maxay aan soominina, yani hadda ha ka bilaabo ilaa inta uga harsan maalintiisa. Marka saxaabadaas waxay markaa ay sii raacisay oo ay kusii dartay, waxay tiri macna waxaanu ahayn soomka Cashuuro kuwa markaa waa maxay sii joogteeya oo sii sameeya. Markaa sidoo kale waxay tiri waxaanu samayn jirnay ubadka yaga yaryarna, waxay tiri waanu ku amri jirnay marka maxay inay sameeyaan, marka oo iyagana maxay waanu ku tababari jirnay. Siyaabaha marka waxay tiri aan waa maxay waxaa kamid ahaa aan u bari jirnay soomka Cashuura inaan markaa masaajidka dee la geeyo.
Waxaan u samayn jirnay waxyaaba yar waxta ay markaa waa maxay ay ku ciyaaraan, lucbo yar waxay tiri markaa laga sameeyey markaa suuf ka samaysan ayaa markaa usoo qaadi jirnay si marka ay ugu ciyaaraan. Haddii markaa waxay tiri ay ooyaanna, waxa yarna maxay ayaan tusi jirnay markaan u keeni jirnay, ilaa maxay laga gaadhayo xilliga de iftaarka iyo markaa maxay afurka markaa laga gaadhayo. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa yacni waa maxay dee saxaabadu macnaha muhimka ay siin jireen yacni soomka iyo qiimuhu agtooda ka lahaa. Soomkii caadiga ahaa bisha Ramadaan marka laga yimaado, soom alcashuura ayaa maxay ubadka saa ugu tababari jireen, waxyaabaha yar mataqana ku mashquulin jireen. Marka soomkii kale caadiga bisha Ramadaanna dee waxa waa maxay min baabi alawlaa wey, wuu kasii muhiimsan yahay, wuuna kasii sarreeyaa. Marka ubadka waalid waxa looga baahan yahay hadday soomka noqoto inay ku tababaraan, marka hadba daada u arkaan iyagoo maxay marka u adkeysan karaan ama ay samayn karaan. Qaybta u dambeysa waxa weeye afraad, waxyaabaha markaa waalidka ka caawin kara ama waalidka ubadka inay soomka ku tababaraan ama ubadka ay soomaan, waxaa ka mid a markaa baa ilaa toddoba qodob bayn kasoo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye macnaha ubadkii in la jeclaysiiyo oo loo sheego macnaha soomka waxa laga faa'iidayo. Kow waa maxay? Jannadii loo sheegay inuu ku yaalo markaa baab la yaqaan baab rayaan. Ka labaad waa maxay? Ubadkii waa maxay dee in maalmaha ka horeeya oo kale bisha Ramadaan maalmo kamid a lasii soomiso, Shacbaan bilaha kasii horeeya. Ka saddexaad waxa weeye ubadkii waa maxay suxuurtii oo kale waa maxay dib loogu dhigo xilliga fajarka uu soo dhow yahay, markaa dee soomkii waa maxay cuntadii markaa la siiyo. Ka afraad waxa weeye maalmaha hore waa maxay soomka maalmihiisa hore in waqti xadidan markaa loo qabto, masalan maxay gelinka hore oo kale soom ilaa saacadda hore waa maxay ka soom la yiraahdo oo kale. Ka shanaad waxa weeye haddii ubadka ay badan yihiin oo kale markaa tartan dhexdeeda markaa loo qabto, lagu tartansiiyo markaa soomkii. Ka shanaad waxa weeye markaa, ka lixaad waxa weeye macnaha in ubadkii loo diyaariyo cunto macmacaan marka iyo cabitaan wanaagsan loo diyaariyo, oo maxay si carafta iyo urtaas waa maxay markaa ay usii jeclaadaan berrina maxay markaa soomaan. Ka lixaad ka wadamaya waxa weeye markaa in ubadkii markaa loo sameeyo waxyaaba marka ay ku mashquulaan, sida ciyaar fudud oo kale, ama sida maxay inay telefishinka ay ka daawadaan dee barnaamij markaa tacliimiyo oo wanaagsan wax ka faa'iidayaan marka ay ka daawadaan. Marka todobada qodob waxay ka mid yihiin waxyaabaha marka ubadka wasaaisha ama waxyaabaha ubadka waa maxay soomkii inay joogtayaan ka qayb qaadanayo markaa waa maxay jeclaysiinaya. Marka halkaa waxaynu markaa soomka raacin doonaa qaybta u dambeyso, iyadan ah ma maxay ictikaafka. Soomkii markuu dhammaado 10-ka dambe marka waxaa ku jira markaa 10-ka ictikaafka la sameynayo weeye. Marka isagana dee ilmaha waa maxay shardi ictikaafka waa maxay looma shardiyo, waa maxay dee waa maxay qofka inuu qaangaar yahay oo kale, waxyaabaa looma shardiyo. Marka isagana waxa la maxay ubadka waxa fiican iyagana haddii markaa ictikaafka ay dee samayn waa maxay samayn karayaan, ay dad waaweyn yihiin oo kale ama da-da markaa meel fiican marayso, masaajid 10-ka dambe inay waalidka iska sii raacaan masaajidka marka ay kusoo ictikaafaan, marka si markaa cibaadadoodii ay ugu sii korodho, markaa usii jeclaadaan, markaa usii sameeyaan. Halkaa waxay noogu dhammaaday qaybtii markaa soomka. Intaynu ku jirna insha Allahu tacaala, wallahu subxaanahu watacaala aclam.